Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa kaamka Gargaar. Kaamkani waxa weeyaan kaamka ay dad badan soo duubeen ay dhaheen meeshan dad baa looga baahan yahay wax caawiya. Marka waxaan isku dayaynaa kaamkan inaan macnaha meel walba wax ka eegno oon macnaha aragna dadka aadka u dhibaataysan, sababtoo ah sida la sheegay macal meeshan dad ayaa ku geeriyooday ayaa la dhahay. Marka fadlan bal soo yaro socdaani tusee dhibaatooyinka dadka haysta iyo guryaha idinku ku jirtiin differencega u dhexeeya. Macnaha kulley qof walba uu dareemi karaa waa u malaynaa haddii aad adiga si qurux badan u seexatid oo macnaha si qurux badan usoo toostid oo wax walba haysatid, waxaa jira dad sidan ku nool. Meeshan aan dhex soconno, guryahan aad arkaysiin, waxan baa guri ah, tan oo kale waa guri. Macnaha dad baa aad u dhibaataysan oo meelahan ku nool. Markaa fadlan isku daya in aad mid fahantiin, taasoo ah caawi walaalka. Muhiimadda waa taas. Meesha u soconno wax kale maaha, macnaha meesha wax kale kama qabanno. Waxaan isku dayaynaa inaan caawino dadka dhibaataysan, sababtoo ah halkan macalladada aragtiin qof walba barsadiisa waa xaggan u galaa, intayana cunto ku karsadaa, xaafadaa kalena sidoo kale, xaafadii kalena saan oo kale, xaafadii kalena saan oo kale. Marka dadka noloshan ku nooli aad bay koley u dhibaataysan yihiin, sababtoo ah dee sawirka meesha ka muuqda wax walba idin tusaya. Marka walaalayaal, insha Allah waxaan isku dayaynaa annagana inaa macnaha waxaad noo soo dhiibteen meelahan oo kale aan wax ka siino. Bal kaalaya nala arka dadka macnaha dhibaataysan iyo macnaha waxa ay tabanayaan iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Xaggan waxaa la yidhahdaa Weydo. Marka meesha waxaa la sheegay in dad aad ugu dhibaataysan yihiin. Ta kalena waxaan social media macal ku aragnay dad aad u dhibaataysan oo caawimaad u baahan. Marka imika waxaan isku dayaynaa annagoo macnaha dadka weydiinayna dhibaatooyinku say u jiraan iyo macnaha siday wax u dhaceen in aan ogaano. Asalaamu calaykum hooyo.
Alaykum ba.
See tahay?
Waa roongnahay.
Hooyo, waxaad iiga warantaa xaaladda meeshan.
Xaalad wallaahi barakaca ana dhibaato weyn ina haysa, biyo ma haysano, raashin ma haysano.
Sax, waan garanay. Markaa dadka Soomaalidana daawanaya maxaa ka codsan lahayd?
Wallaahi wixii Ilaahay noo soo dhiibo, walaalyahayna Soomaaliyeed wixii iyo noo soo gartaan iyo na siinaya. Iyadana fiyaabaan Allah sii meeshood guul Allah ku sii.
Aamiin. Imise qofaa ka tirsantihiin adiga? Imise ciyaalaa dhashay?
Iyaana dhalay, walaalayaa la hooga hadda. Ilma awoongay haysada, walaashay la joogaa, ilma awoongay haysada, naafo galan i lukma laye.
Sax.
Waas mamal ilmo badan qoba, wal ana siya raashin ma haysana, biyo ma haysana, dhibaato daran iyana haysata.
Kolley dhibaatooyinka aad bay iskugu jiraan. Waa ka maxaa la sheegaya naafo, cunto la'aan, biyo la'aan, guri la'aan.
Macnaha wixii dhibaato la odhanayo o dhan ba halkan bay isku soo biyo shubatay. Marka annagu waxaan isku daynaa waxa awoodeyna, macnaha dadkan iminkan la socda kolley iska sheebaanay, waxa awoodeyna inaan sameyno. Dadka wax qaban karaya waxa weeyaan dadkana daawanaya. Waxaan ka codsan lahayn macnaha dadkan haddii aad soo caawin karaysiin inaad soo caawisiin oo macnaha wax ali waxa u samayn karaysiin u samaysiin fadlan. Annagana waxaad noo soo dhiibateen, insha Allah waad arki doontiin saan u bixino iyo macnaha meelaha ay tagaan. Dadkan waxaa macnaha kasii daran dad kale iyaguna xaggan degan oo la sheegay. Marka dadku aad u kala dardaran yihiin. Ilaahay uu muraa sahlo. Kolley dadkao dhan la dhirgin kari maayo, laakiin waxaan isku dayanaa wax ali waxaan awoodna annagu in aan samayno oo macnaha dee dadkii naga horreeyay inaan ku dayano, annagana lagu daydo. Sababtoo ah dee waxaan meeshan u aragnay waa social media. Haddayna social media jirin xaggan ma aragnay. Macnaha dad baa fiira kasoo duubo oo halkan baa aad loogu dhibaataysan yahay, fadlan meelahan soo gaadha. Marka dadkiina aad buu mahadsan yihiin. Iminkana waxaan isku dayanaa macnaha dadkan iyo dad kaleba inaan sii wareysano, xoog badan sii ogaano, kadibna aan ku caawino insha Allah wax alli waxaan ku caawin karno.
Magacaa xabiibtii, xoog u hadal.
Faadimo Cabdulaahi.
Faadimo Cabdulaahi. Inta meeqa qof ayaa kuula nool?
Anii walaashay, ilmaha oo aabood kala tagnay.
Maxaa u baahnaan lahayd inay Soomaalida kuu qabtaan?
Wax walba garmaad degdeg rabnaa, wax walbo inaan ugu soo caawiyaan.
Carruurtan ma adaa dhalay?
Anaa dhalay, haa.
Xoog muu hadli kartaa xabiibtii?
Anaa dhalay.
Ha, iyo cunuga dhabarkuu saara soo maaha?
Midaa igu yar.
Okay, maxaa rabtaa inay Soomaalida kuga caawiyaan?
Inaa walaalaheen garabna si anaa u baahanahay, barakac meeshaana nala soo fujiyey.
Sax.
Waa kas.
Dhibaatada ku haysta mii sheegi kartaa?
Wax walba iskaga baahanahay, ilmaha oo wax afur ku karsantaa ma haysan.
Ma haystaan iyo meelaa seexataanba. Halkan ma idinkaa degan?
Halkan ku.
Meeqa qofaa kula degan?
Anii walaashay iyo ilmaha
Iyo ilmahan yarka ah. Marka qolkan maa seexataan? Saa u jeedaan waa caro, wax yaalo oo Ilaahay abuurtay ma lahan gurigan. Saa ujeedaan halkaanay ku nool yihiin iyadii walaasheed iyo caruurteeda. Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan. Annagana dadaalkeena ma yaro, waxaanu ku dadaalaynaa sidii aan ilmahan iyo gabadhaanba ku caawin lahayn insha Allahu tacaala.
Hooyo hooyooyinka Soomaaliyeed ka mid ah ayaa xaggan fadhida. Markaa waxaan isku dayaynaa inaan weydiino macnaha dhibaatada xaggan fadhiisiisay iyo macnaha waxa jira.
Hooyo, abaaro badan oo tiro badan waana qabatay, unakoo abaarihii ayna qabato oon Xamarku soo qaxnay ah, haddana jabna soo galay.
Sax. Marka waxaan arkaa halkan jiingado ku yaala iyo alaabtadii xaggan taalo. Markaa maxaa u sabab ah?
Waxaa uu sabab ah, hooyo macaan, inaan waxweyna aan haysano, noolina aan haysano, meel aan afka aan ka qaadna aan lahayn. Dadka walaalahayna ah oo Soomaaliyaad inay garabkana qabtaan aan u baahannahay siinbiri.
Sax, waan gartay hooya. Hadda ka hor halkeed macnaha cuntooyinkii waxaa ka heli jirtay macnaha qutul daruuriga?
Hadda ka hore meelahaan iska xaxamaalinayna, wax qumagna iskama helayna. Abaaraha heebana haysaba 10,000 kun, 5,000 kun aan moos ceyrin iskiiga gadanayna. Haddaan weynana waa iska seexanaynaa. Hadda xalay ma suxuurino mana afurin, biyo madow un baan ku suxuurnay, aanu ku afurnay, waana ku taagan.
Haye hooyo, waa gartay. Maxaad jeclaan lahayd dadka Soomaalida inay kuu qabtaan? Haddii lagu yidhahdo wax aan kuu qaban karno noo sheeg, maxaad jeclaan lahayd in laguu qabto haddadan?
Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahay inay ii qabtaan oo i taakuleeyaan. Ilaah baa wax qaban koree, intii ka sokow inay hooy ii yeelaan, bacuudhiman ay i siiyaan, gogol aan ku seexda ay i siiyaan. Wax weliba waa aan iskiiga baahanahay inay i taakuleeyaan waa baahanahay, iyakuna kor Allaha ka dhigo.
Aamiin. Kolley saa hore idinku sheegnay, dadku aad bay u kala duwan yihiin, baahidu aad bay u kala duwan tahay. Marka waxaan isku dayaynaa inaan macnaha qof walbaba maqlo dhibaatadiisa. Waxaan isku dayaynaa qof walbaba dhibaatadiisa inaan wax ka tari karno oo macnaha wax u samayn karno. Hooyadeena waad arkaysiin baan u malinayaa, dadku aad bay u baahan yihiin. Marka fadlan qof walbuu Ilaahay wax siiyey ama qofkii wax karaya ama awood leh, waxaan macnaha ka codsanaynaa inuu meelahan oo kale dib u eego oo macnaha dadku soo caawin kare soo caawiyo. Annaguna saa hore u sheegnay, wixii awooddeeda ah waa samaynaynaa, sababtoo haddee waxyaabaha aan bixinayna oo dhan wax annaga naga imaaday maaha, waa wax Soomaalida ka imaaday. Markaa saasaan u jeclaan lahayn inay dad badan wax usoo baxsadaan oo ay macnaha dadkan dib u eegaan, iyagoo gurigooga jooga ay wax soo baxsan karaan. Annagaa meelaha ay doonayaan in loo tago u tegi karna. Markaa fadlan caawi walaalkaa, sababtoo ah waa bishii barakaysneed ee Ramadaan, waana xilligii ugu fiicnayd ee sadaqa la baxsado. Khayr Allah idin siiye, ka warhaya dadka hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haddaan tan waxaad ogaanaysin inaan dhisin karin oon caawana bannaankan aan seexanayo.
Hooy, waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan haddaba ku dhamayno maantaba, haddii ay macnaha noo suurta gasho, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Khayr Allah ku siiyo.
Ay, aamiin.
Khayr Allah ku sii hooyo macaan, madaxaada kor Allah ka dhigo, cadowgiina Allah qabta, gacantiina kor Allah ka dhigo.
Aamiin hooyo, aamiin.
Guuleysta, waa idin duceey.
Hooyo, waxaad u ducaysaa dadka Soomaalida ee waxaa soo dhiibtay.
Soomaaliya oo dhan, Soomaali weyn oo dhan intii ku nool oo na taakulaysi waa dhan waa u duceyne, kor Allaha ka dhigo.
Aamiin.
Inaan aad u liitay idinkana arka, aan udbihii wax aan ku dhista, wax aan ku gato, bacyihii wax aan ku gatana aysan lahayn.
Aawo.
Ahay Ilaahay ka sukowna aysan lahayn.
Waa aragnaa way, waa aragnaa.
Yaa Hooyo macaan.
Waa aragnaa, waa aragnaa. Insha Allah waxaan isku daynaa waxaa waxaan kugu caawin karano inaan kugu caawina hadduu Ilaah yidhaahdo hooyo.
Khayr Allaha idin siiyo. Allah hadda haddii liitaaga waa idin duceyn lahay.
Haye, maasha Allah. Magacaa hooyo?
Faadama Xasan Cusmaan.
Faaduma Xasan.
Cusmaan.
Haye, meeshaana degan tahay?
Meelanga deganya walka dhisadaw mahaysada.
Haye.
Tabartaasay hayta alaabta inta tuuranta owlaaday banaankan dhahantunga oo jiifadoyta. Saas ma jirto he.
Sidaad aragtiinba, labadan hooyo ee Soomaaliyeed waxay codsadeen macnaha in meesha loo dhiso. Marka insha Allah waan u dhisaynaa meesha. Haddii aan fiidiyoga idinka soo gaadhsiino, macnaha fiidiyogan dhexdeedaan kusoo daraynaa. Haddii aan kasoo gaadhsiin weynana, insha Allah fiidiyoyaasha kale aan kusoo biirinaynaa. Laakiinse labadaa hooyo ee Soomaaliyeed waanuu dhisnay labadaa guri ee ay codsadeen.
May frameka ma ku jiraan, waa ka ilaalinaya.
Dhibana haysaduni un heerkii un hoogku kaxaay booskan ninka kaxaani sodhi dhibaatadaasana haysad bankan itla abaryoyn.
Hooy, dadka Soomaalida maxaa ka codsan lahayd hadda inay kuu sameeyaan?
Heerka inti la insuubiyo, inti raashin la isiyo, kaasaan baahin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaaminaa dhammaan muslimiinta meel walbaad joogtiin. Halkan aad arkaysiin waxaa yaalla raashin aad u badan oo macnaha 150 qoys ay macnaha ku afurayaan, ku suxuurinayaan, Ramadaanta dhan ka bixinayso. Raashinkani waa raashinkii aan macnaha dee life usoo galnay intan iyo in hadhayba. Macnaha waxaan nidhi lifeka waxaan ugu talagalnay dadka masaakiinta ee macnaha gaar ahaan Soomaaliya jooga. Marka haddana macnaha fiidiyogan duubana Soomaaliya joognaa. Waxaan aad arkaysiin waa raashinkii aanu qaybinaynay, dadkuna waa 150 qoys. Marka wixii aad soo baxsateen meelaha ay ku baxayaan waxaa ka mid ah tan oo kale, macnaha waa part one-kii. Weli ma dhadhowin, weli waxbaan qabanaynin ma odhanay, laakiin waa wixii ugu horreysay een bilownay. Markaa soo dhowaada. Markaa raashinkana intaas ayuu macnaha ka kooban yahay. Dadka meesha joogana waa 150 qof oo aad u liita. Macnaha meesha waa dhex galna, waxaan isku daynay inaan soo kaxayno dadka macnaha aad u dhibaataysan ee macnaha baahan. Ma fahamtay? Kulli dadku way kala sarsareeyaan, dadka qaari caadi bay iska yihiin, dadka qaari normal life ku jiraan, dadka qaarna waxa ma haystaan. Marka dadkan aan soo kaxaynay waa dad macnaha camp ku jira. Kulli camp hadduu qof ku jirana dee waxa ma haysto weyn macnaheedu. Marka dadkii dhibaataysnaa ayaa halkan noo fadhiya. Insha Allah xaggan bay soo fadhiisan doonaan, qof walbana raashinkiisa ayuu qaadan doonaa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa, annagu mahadda melin, waxaa mahad iskale dadka soo bixistay sadaqada, sababtoo ah dadkaas ayaa if iyo aakhiraba shaqaystay oo macnaha ugu talagalay inay walaalahooga masaakiinta ee Soomaaliya jooga caawiyaan. Marka aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allah intii tiri hanaloo duceeyena ma ilaaweyno. Hadda ayaan macnaha markaa raashinka siino odhanna hal mar duceeya. Aad aa u mahadsantihiin, annaguna waa faraxsannahay. Dadka saas u faraxsan yihiin, annaguna waa faraxsannahay, idinkuna kulley saas aa u faraxsan tihiin, sababta haddii wixii nii aad bixiseen ayaad arkaysiin iyadoo si qurux badan loo qaybinayo ay dadna ku faraxsan yihiin. Marka khayr Allah idin siiyo. Insha Allah waxaan isku dayanaa hadda inaan bilowno macnaha qaybinta raashinka, afar qofna ay ducayso insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Tartiib u tartiiba maamooyinka, u tartiiba, tartiib la wax ugu jeestaa.
Boosaskaas banaan ma aragtay? Ya boosaska banaan ma aragtay? Boosaska banaan buuxi, boosaska banaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda waad aragtiin baa umalaya qof walba meeshiisa u fadhiyaa isagoo faraxsan kolley. Taana macnaha waxaa mahad iskale Ilaahay iyo dadka wax soo baxsaday. Aad u mahadsan, Ilaahay khayr ha siiyo. Hadda waxaan isku daynaa insha Allah inaan saddex qof macnaha nidhaahno u duceeyo, sababtoo ah dadku waxay soo dalbadeen waxaan soo bixiyey in loo duceeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Khayraa idiin rajaynaa. Ilaahay kuwa jannada loogu bishaareeyey Allah idinka dhigo, waana taakulaysan, waxa idin taakulay Allah idin siiyo adduunyo iyo aakharaba. Jannada idin rajaynaa, adduunyo iyo aakharaba janna loo falma, jannada Allah idinku bishaareey, wixiina wax barako Allah idinka dhigo, cadow Allah idinka qabto. Walaalahay, waana siiseen, waana nooleysa, caawa hataa afur ma haysano. Ilaahay jannada kuwa loogu bishaareey Allah niiga dhigo.
Aamiin. We need another person.
Waraxmatullahi barakaatu. Horta waa faraxsan, alxamdulilah. 150 qoysna waan diyaarinay, alxamdulilah. Saa u jeedaan, waana ku faraxsanahay, si fiican inoogu dhacday Xamar.
Dadkii noo soo dhiibay raashinka inaan ku afurno, waxaan ugu rajaynaynaa Ilaahay cadowga inuu ka qabto, wixii cudur qabo cudurka Ilaahay ka qaado. Kaaga duceynaa cadowga kuwaas Ilaahay inuu kaa reeb, caafimaad deg deg eh, wixii aad jeceshahay, awlaad haddaa rabtid, haddaa maal rabtid, haddaa shaqo rabtid, addoon Ilaahay, dadka addoon Ilaahay aan kaaga dhigay saa noo farxisaan soonkaa soddonkiisa inuu Ilaahay na gaarsiiyo, wax ka fiican gad bedelkiisa Allah kuugu bedela.
Asalaamu calaykum. Intii muslina oo raashinkan soo dhiibatay kheyraa u rajaynaa. Alxamdu alshukri. Kiilo bariis ee waxay joogtaa $20. Maanta bariisaana siiseen, maasha Allah, buraana siiseen, cabitaanaana siiseen, timiraana siiseen, saliidaana siiseen, maasha Allah. Ilaa iyo soonkaa ma soo jeedno. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inta aana siiseen in ka fiican inuu Ilaahay midigta idiin saaro, owlaadiinana caafimaad Ilaahay idin siiyo, idinkana caafimaad Ilaahay inii siiyo. Wasalaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Walaalayaal, cayaalkeydiiyo oo noo soo gurmudi, hooyo Soomaaliyeed u soo gurmudo, kor Allaha idinka dhigo. Waa mahadsantihiin 95% aad baad u mahadsantihiin. Unukuna macnaha waa faraxna adduunye iyo aanqara sidiid noogu farxaseen, adduunye iyo aanqara Allaha idinka furxayo.
Aamiin. Aamiin.
Meel kastoo joogtiinba Allaha idinka farxayo, Soomaaliya oo dhan meeshay joogto oo dhan.
Annaga kelimaa dad badan dadkii waxa soo baxsadoo dhan aan raba inaan u duceysado. Qaar baa xanuunsanaa, qaar baa muraad lahaa.
Waana farxiseen. Kii jirin Allaha caafiyo.
Faadumay ka mid tahay.
Kii muraad leh muraadkiisa taan Allaha uga dhigo.
Aamiin.
Intii Ilaahay abuurta oo na soo taakulaysa Allaha taakulay.
Aamiin yaa Rabbi. Aamiin.
Yaraan oo weyn oo leh, gabar oo geesa oo leh, meel kastoo aan joogno cadowga Allaha adinka qabta.
Aamiin. Aamiin. Haa. Aamiin.
Unukuna Allaha noo daaweeye.
Maasha Allah. Aamiin.
Unukuna Allaha noo daaweeye.
Shukran hooyo.
Yaa hooyo macaan, khayr Allaha ku sii hooyo. Wax yaraa dhiman, waa idin mahad celi, waa idin mahad celi.
Gurigana u mahadnaqo hooyo, in mahadnaq.
Alxamdu alshukru almulku.
Ani waa wareer, waa soomana.
Mahadda Allah iskale. Addoon Ilaahay iisoo kay adeejiyaas aheedeen.
Bas gurigina waa u dhisnay, alxamdulilah. Ilaah mahadda iskale.
Maasha Allah. Mahadda Allah iskale.
Waana faraxsanahay annagana.
Waa faraxsannahay.
Bas hooyo.
Idinkana idinkoo faraxsan gadooma.
Bas insha
Meel alle meesha joogtay.